Cali Yare, soo dhawow, bal sidee wax uga dhaceen maanta Baardheere?
Kowsarey, aad baa umahadsan tahay. Dagaal aad u xoogan ayaa saaka waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalka waxa uu dhexeeyey, Kowsarey, ciidamo shalay la wareegay oo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland oo kala wareegay xarunta degmada iyo sidoo kale saldhigga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ciidamadii dowladda ee markaasi ku sugnaa degmada Baardheere.
Yaa weerarka qaada marka?
Ciidamada dowladda oo banaan joog ahaa ayaa weerarka soo qaaday. Haatana waxay ku guuleysteen inay markaasi ay ka gacan sareeyaan ciidamadii ku sugnaa oo dowlad goboleedka Jubbaland.
Caliyow, warar waxaa jira sheegaya in xubno ka tirsan dowladda federaalka lagu dilay dagaalkaas. Yaa ku xusi karnaa xubnahaas?
Kowsarey, khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay weerarka. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaana ku xusi karnaa degmadaasi Baardheere, Caagane nin lagu magacaabo ayaa ku geeriyooday weerarka. Dhaawac ilaa iyo tobaneeyo ku dhowna ayaa ka dhashay dagaalka. Xaaladda magaalada ayaa weli waxa ay tahay mid cakiran. Askar badan oo dhanka Jubbaland ka tirsaneenna ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Hadda yaa gacanta ku haya Baardheere?
Ciidamada dowladda federaalka ee gacan ku haynta degmada Baardheere ku hayo.
Cali, warar kaloo aan helin ayaa sheegaya in xoghayihii degmada Baardheere uu geeriyooday. Bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Kowsarey, arrintaasi waa ay jirtaa. Waa warar kala duwan ayaase ka soo baxaya in uu geeriyooday waa ay jirtaa oo waa markaasi waa mid xaqiiq ah.
Dhanka Jubbaland maxaan ku xusi karnaa xubnaha iyagana ku geeriyooday dagaalka?
Kowsarey, ilaa iyo hadda, walow saacado ka hor uu dagaalka istaagay, ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo askarta ka geeriyootay, balse dagaalka ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadii ku sugnaa xarunta degmada Baardheere iyo sidoo kale saldhigga degmada oo maamulka Jubbaland ahaa ayaa noqday qaar dhaawacmay iyo sidoo kale qaar isku dhiibay ciidamada dowladda. Haatanna waxaa lagu hayaa xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Baardheere ayaa lagu hayaa.
Cali oo guddoomiyihii Baardheere warar soo baxaya sheegaya in asna uu geeriyooday. Bal maxaa nooga xaqiijin kartaa arrinkaas?
Kowsarey, guddoomiyihii waa uu geeriyooday oo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa isagana ka mid ahaa dadkii markaasi ku dhintay ama ku geeriyooday dagaalkii saaka ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Cali, hadda xaalka Baardheere guud ahaan bal nooga waran.
Kowsarey, xaaladda waa ay degan tahay. Dagaalkuna waa uu markaasi istaagay oo mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah. Ciidamadii markaasi Jubbalandna qaar dhaawacmay iyo sidoo kale qaar isku dhiibay ciidamada ayay markaasi ay noqdeen. Xaaladda magaaladana jawigeeda waa uu degan yahay. Isku socodkii iyo ganacsigii, markaasi waxbarashadii waa ay kala socotaa, oo walow maalinimadii shalay ahayd la fasaxay dugsiyadii iyo sidoo kale madaaristii oo aysan saakay oo markaasi intuusan dagaalka qarxeen maalinimadii shalay ahayd iskuulladii iyo sidoo kale madaaristii la fasaxay.
Cali, suuragal ma tahay in mar kale dowladda iyo Jubbaland ay isku fara saaraan Baardheere?
Kowsarey, in mar kale isku markaasi dagaal uu dhex maro aad bay u adag tahay. Ciidamada Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, ciidamo sidaa u badan kuma sugno degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamadii maanta ama maalnimadii shalay la wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ahaayeen ciidamo yar oo maalmahanba isku aruursanayay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamo beeleed oo markaasi ay abaabultay maamul goboleedka Jubbaland oo sidaasi weerarka ay ku soo qaadeen oo ugu suurta gashay inay la wareegaan.
Caliyow, haddaysan Jubbaland Baardheere u joogin ciidan awood leh, sidee ku suura gashay in ay la wareegaan maalinimadii shalay ahayd xaruntii degmada?
Kowsarey, aadaa u mahadsan tahay. Waxay ugu suurta gashay ciidamo waxaa jiray ciidamo beeleedyo oo beesha beel ugu tunka weyn degmada Baardheere Oo Reer Cismaan la yidhaahdo ayaa markaasi oo tabasho qabtay oo dhanka dowladda ka qabtay oo sadbuursi ah ayaa, iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo tiro yar oo kooban ahaa ayaa markaasi u suurta gashay in ay qabsadaan. Sidaas ay ugu suurta gashay in ay la wareegaan xaruntii degmada iyo sidoo kale saldhigga degmada Baardheere.
Soo lisma oran karo dagaalkii shalay ka dhacay xarunta ama la wareegidii xarunta waxaa qayb ka ahaa ama sababay maleeshiyaad hubeysan?
Aad iyo aad waa las oran karaa, Kowsarey. Beelaha mataqaanaa oo dagaalka hadda oo shalayto ciidamada Jubbaland oo garabsanaya beeshaasi oo beelaha ugu tunka weyn oo markaas tuhun weyn ama tabasho weyn ka qabtay dowladda federaalka ayaa sababtay, balse haatan waa lasoo afjaray oo dagaal mataqaanaa xaaladdu way degan tahay, lamana is oran karo in mar kale ay dagaal soo qaadaan, way adag tahay oo ciidamo sidaas awood u leh oo ku sugan degmada Baardheere ma jiraan.
Cali oo bal ma heli karnaa waxyaabaha ay tabanayso beesha aa sheegtay?
Beelaha markaasi beeshaasi oo ka mid ah beelaha dega degmada Baardheere, beelaha ugu tunka weyn, waxa ay markaasi tabanayeen oo ay cabasho ka ahayeen waayadanba dowladda federaalka oo ay lahaayeen sadbuursi ayaa nagula sameeyey, haddii ahaan lahayd xagga maamulka.
Waa garta.
Sidaas ayay ka cabanayeen oo sadbuursi in lagu sameeyey ayay ka cabanayeen oo ay lahaayeen dowladda federaalka gacan bidixeen ayay nagu haysaa.
Cali Yare, dhanka kale waxaad ku sugan tahay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Bal xaalka guud ee gobolka Gedo waa sidee haatan?
Kowsarey, xaaladda gobolka Gedo sida degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahaarey, warar kala duwan ayaa soo baxaya, Kowsarey, oo ku saabsan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Habeennimadii xalay ahayd waxaa dhacay fishil oo ku saabsan in weerar lagu qaadi rabay guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdullaahi Shimbir.
Guddoomiyaha yuu taabacsan yahay, ma dowladda federaalka mise maamulka Jubbaland?
Ciidamo oo qaas ah oo isaga waxaa weeye dhanka askar oo dhanka Jubbaland ka tirsanayd oo markaasi damacsanayd in ay weeraraan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayay ahayd oo guddoomiyaha ayaa la weerar rabay.
Cali, degmada Garbaharey yaa si buuxda gacanta ugu haya, dowladda federaalka mise maamulka Jubbaland?
Dowladda federaalka ayaa si toosa gacanta uga hayso, walow ciidamo tiro yar oo Jubbaland ah ay ku sugan yihiin degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, oo ciidamo sidaa u badan ayaduna kama joogaan maamul goboleedka Jubbaland degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Kowsarey, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa iyaduna markaasi jiro guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis. Guddoomiyihii hore ayaa waxa uu isagana sameynaya dhankiisa inuu yahay oo ku adkeysanaya inuu yahay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, oo uu maalnimadii shalay ahayd sameynayey kormeer uu ku sameynayay mashaariicda kala duwan ee ka socda degmada Beled Xaawo, haddii ahaan lahayd garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhismaha laamiga yeelanayso degmada Beled Xaawo, halka guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee garabka dowladda isagana maalnimadii shalay ahayd uu kormeer ku sameynayay. Marka xaaladda degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo ayaa waxaad moodaa in markaasi ishoburuursi iyo sidoo kale ay sameynayaan dhoolatus midba midka kale.
Cali, ma Beled Xaawo waxaa ku wada sugan laba guddoomiye oo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Aad iyo aad.
Bal maxay sababi kartaa maadaama ay kala taabacsan yihiin laba garab oo aan ognahay in khilaafyo badan u dhexeeyaan, qeybo ka mid ah gobolka Gedana ku wada dagaalamay?
Kowsarey, aadaa umahadsan tahay. Degmada Beled Xaawo laba guddoomiye ayay leedahay, waa sax, oo garabka Jubbaland oo guddoomiyihii hore ayaa ku sugan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada oo haatan dowladda markaasi garabkeeda ah. Marka ciidamo sidaa u badan oo weerar ku qaadi karo ama soo markaas ciidamo dowladda weerar ku qaadi karo ma joogaan iyadana degmada Beled Xaawo, oo ciidamo tiro yar Ayaa uu wataa guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo.
Cali Yare, shacabka reer Beled Xaawo, maadaama labada guddoomiye ay ku wada sugan yihiin isla Beled Xaawo, yay taageersan yihiin?
Kowsaray, dhinacyo kala duwan markaasi ku kala sugan ama shacabka ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, labada garabba waa ay kala taageersan yihiin, walow aad moodo in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay ka taageero badan tahay oo Jubbaland ciidamo sidaa u badan aysan ku sugnayn degmada Garbaar, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Cali Yare, ma lis oran karaa degmada Beled Xaawo way isku fara saari karaan labada guddoomiye ee kala taabacsan maamulada Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Kowsaray, baaqiyo kala duwan ayaa maalmahanba kasoo baxaya culamaa udiinka iyo shacabka ku nool degmada Beled Xaawo oo ay ugu dariyeen in magaalada lagu wada noolaado, midba midka kale uu dhinaciisa uu ka deganaado. Balse haatan xaaladda ayaad markaas waxaad moodaa, Kowsaray, ee degmada Beled Xaawo in markaasi midba midka kale uu sameynayo dholotus, lagana yaabo in sida horeyba u dhacday degmada Beled Xaawo inay isku fara saaraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo tiro kooban ah.
Cali Yare, aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale, Kowsare, adaa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.